Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Salaamka bacdi, maanta duco yaroo koobana idin haya, maasha Allah. Marka ducadaas waxaa waaye duco oo aad akhrisan kartid anytime, gaarigaaga adigoo wadatid, haddaad, maxaa la dhahaaye, shaqadaada ku jirtid, anytime iska akhrisan kartid. Marka waa fududahay, easy weeyaan, ma fahanta? Marka insha Allahu tacaala ducadan saanay ku bilaabanaysaa, ku ducayso, maasha Allah. It's better for you with this ducaa, ma fahante? Waana tasbiix, waa xijaab, wax kasta ay noqotaa, ma fahante? Marka welcome, welcome ducaa insha Allah. Today wax yaroo dhiirigelin, wacyigelin yarna waa idinkugu soo daraya insha Allah, haddii Allah idmo. Marka ya insha Allahu tacaala saasaan rajeynaa. Ducada saanay ku bilaabanaysaa: Bismillah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Intaas waaye, ku celceli markasta insha Allah. Intaas xafid, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaa kaloo oo igu dhacday waxaa weeyaan, waxay horta qofka biniaadanka markasta oo bangi tagaayo, intaan idin sheegin qiso yar oo igu dhacday, idinkan wacyigelina idin naqanaysaa ee caqli celin. Anigana waxay ii naqatay imtixaan yara igu naqatay, maasha Allah. Ilaahayna wuu i badbaadiyey, maasha Allah, alxamdulilah. Taas waxaa waayey, waan baxay, bangiga baan tegay, waxaan kasoo bixiyey guriga kirada iyo biyaha. Markaan soo saaray oon soo kala qaaday lacagtii oo soo kala qadimay, ma arkaysaan, oo soo kala tii rentigana gooni, tii biyahana gooni kasoo kala dhigay, oo isku darkoodana naqanayso, maxaa la dhahaa, $1,802.03 ay naqanayso, baa bangiga kala soo baxay. Markaan kala soo baxay bangiga baan bangiga kale oo lagu wareejinayay oo ninka laundry loadkiska leeyahay aan tagay. Markaan tagay, naag indha yar baa joogtay, cunug yaroo dadkan indha yarta haday dadkan gaagaaban da-dooda lama garta, waa sidaan camala dan. Intaas waa kaftaya. Maxaa la dhahaye, naagtii baan la kulmay. Markaan la kulmay waxaan u dhiibay lacag 1,440 la rabay inaan u dhiibo. Waxaan u dhiibay $1,460 aan u dhiibay, ma fahan ada, 100, 1,540 aan u dhiibay. Waxaan u dhiibay adiga, haa, adiga 1,500 aan u dhiibay. 1,500 maxaa kasoo noqonaya? $60 soo noqonaysa, soo maa? $60 halkaas waxay ka goosanaysay $40, boqolka dheeriga 40 la rabay inay ka goosato. Waxay ii soo celisay halkii laga rabay inay 60 soo celiso, 50 ii soo celisay. Lacagti kale biyahan soo bixiyey oo ilaa lacagteedana qaybtan ay wax ka raacsan tahay, 60kan soo noqon doono ayay raacsan tahay. Waxay samaysay 50 ay soo celisay, 10 ay halkaas ka reebatay. Ma jeedaan? Lacagta waa xisaabiyey, see $10 u maqnaataa iri. Dan u kaadiyaa iri, meeqa adiga ka goosataa iri lacagta? Markaas waxay tiri, waxaan ka goostay, tiri, $40. Waan yaabay, 40-ka xaggee ka baxday? Ilaa akoonka waxaad ka soo saartay lacag $1,802 3 senti oo macal biyihii kirada isku jiraan, maxaa qaldan? Dan anigoo raba lacagta kaloo inaan $10 kaga raaciyo oo gooni aan u haystay baa waxaa dhacday Waxay samaysay, suga, one second, one second. Rasiidka, I'm gonna double check receipt of the bank. Waxaan fiirinayaa iri rasiidka bankigaan fiirinaya. Waa fiiriyey rasiidkii, lacagta amountiga inta waaye. Calculatoran qaat marka. Lacagta biyihi, lacagta kirada isku daray. Fiiriya, lacagta kirada waxayd 1440 ilaa iyo $362.03. Marka la isku daro waxay noqotay $1,802.03 ay noqotay. Waxaan dhahay markay aragtay inaa xisaabtamay $10-ka soo saartay ayaa waxay tiri, "Waa tanaa, sorry, anaa qaldam, that's my mistake," aan dhahay. Bal haddaan xisaabtami lahayn oon calculator rasiid ula soo bixi lahayn, naagtaa $10-ka saasay ku qaadan lahayd. Marka Soomaali Maxamedey, xisaabtama markaad biilasha bixinaysaan, lacagiina soo kala xirta, soo kala asturta, ma fahanteen? Dan sidii ayay lacagta isu keentay. Markay $10-ka gadaal kasoo bixisay ay ogaatay inaan anigaan xisaabtamayo oo lacagteeda dheeldheel lagu cunaynin ay soo saartay, ma fahantay? Ayadoo Maraykan joogto, mukeyf ku dhex jirto, waxay rabtaa lacagan warehouse kasoo shaqeeyey inay easy ku qaadato. Marka Soomaaliya, xisaabtama markaa biilasha bixinaysa. Intaas waa wacyigelinteed. Inta yar imtixaanka yar maanta lay tusay, imtixaanka sheega waa intaas yar. Naagtaas yartaa waxay rabtaa $10 inay iga faa'iido, laakiin aqligeygii baa Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan xisaabtamo, rasiidkii ku laabto, calculator u qaato. Wixii aan markaa isu ay aragtay inaan xisaabtamayo $10-ka ay ka qaadan karin soo saarta. Ay tiri, "Iga raali ah, qaladkeyga waayo." Taasna waa idinka dhiirigelinaya. Marka insha Allahu tacaala wacyigelinteedii kala waayo, duco kasta iyo wacyigelin waayo. Insha Allah channelka kor igu qaada, subscribe ii saar insha Allahu tacaala. Soomaali Maxamed is ogaada, Soomaalida qurbaha joogta ayaan la hadlayaa. Fadlan aan fadlan, mar kasta oo aad biil bixinaysid xisaabtan, ha fududaanin. Lacag baa kaa dhimantay isra, lacag kale dhab ha ku siinin. Gaaladan waxaa waaye way ku aamusayaan, qofka dhici kara waa dhacayaan. Qofka ay arkaan inuu xisaabtamay, sida maanta aan u gala naagtaas oo kalena, qofka u gala ay arkaan way ka gaabsanayaan, ma fahanta? Marka naagta way ceeboobi gaadhay. Wallaahi waxaan isiri waay oo $10-ka u qarisna tiraahdaa inaan u qabsadaan rabay. Haddana waxaan is dhaha, iska dhaaf, shaqadeeda ka wasaqaynin, maadaama Ilaahayba kasoo riday ee aragta adigana inaad xisaabtamaysid. Yaa meesha fadeexa inay kasoo socoto markay darantay $10-ka soo saarto, ma fahanta? Marka Soomaali Maxamedey, is ilaaliya, biilasha aad bixinaysaan xisaabtama. Haddaada xisaabtamina dhag iyo dhabanaa lagaa dhacaa, aan ku dhaha dhag iyo dhaban, ma fahanta? Marka intaas waa wacyigelinteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelkayga hadda wuxuu marayaa 1014 subscribe uu maraya, ma fahanteen? Maalin dhaweyd hadda dhow maxaa idin dhahay, maalin ka hor saa umalaynaya $1,012 uu marayay, $1,012, kun doolarka weli ku xiriiraan kun iyo wuxuu marayay iyo 12 subscribe uu marayay. Maxaa la yiraahdaa, waxaa kusoo darsoonta laba subscribe kusoo darsoonta, maasha Allah. Labada subscribe-ka kasii wada insha Allahu tacaala, saasaas kaaga socda islowgagaas, ma fahanteen? Qonyar socda waxaa la yiraahdaa qodaxmo mudaaliyariya yaa. Insha Allah khayrkaas idiin rajeynaya. Intaas waa iga kaftan. Marka insha Allahu tacaala, be careful, be careful when you pay peeling, be careful. You have to be accounted, you have to be take calculator and dhag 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 isku dhudhufa xisaabtaada, dhag xisaabtaada inay saxanta. Marka aragti dhag qofkii ku dhici rabana kasoo dhig lacagta, kasoo rid ee kaa qaadan rabto, ma fahanti? Kasoo rid naagta $10-ka waa kasoo rid. Marka aragtina xisaabtamaayo kasoo rida, ma fahanti? Inay qaladi rabto $50 raba iisoo dhigay meesha. She's crazy dhitaa $40 la rabay 1500 inay ka goosato, ma fahanti? 1500 waxaa la rabay 1440 kirada inay goosato, boqolka 1500 markaas halkaas $60 soo laabanayso, inay lixdanka iyo saddex labaatan labaatan saa dhag igu siisay, amba $50 iyo $10 inay siisay. Waxay iisoo taagtaba $40 iyo $10 meela see ku dhacday. Waa sidii kula xisaabtamay anyway, hadalka idinkuma celinayo. Sidii baan $10-ka ugu soo riday, rasiidkiinaan la soo baxay, aragtay calculator la soo baxayo, markaasay $10-ka sidii ugu siisay. Marka be careful Soomaaliya, xisaabtama, tallaabo walba aad qaadaysid xisaabtama, is ogaada, gaaladan iska ilaaliya, Allah naga ilaali, waa cadow kuu qoslaya, hantidaadana ilhaansanayo, ma fahanta? Waxaa dhib iyo rafaad kusoo shaqay sida la ilhaansanaya, la damcaya, la rabaa in dheedhee lagu qaato. It's not easy. America is not easy money. Thank you inta iwaajgaraysay, inta waqti ila qaadatay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Adin jecla, bye bye, see you next video insha Allah, iyo duco iyo wacyigelin insha Allah. Bye bye.